Celinayaa invitationkan u sameeyey inay inoogu imaadaan weliba on time iyo waqtigii loo baahnaa isoo intervention gareeyaan. Waan u mahad celinayaa dowladda China oo raashinkaas iyadu maanta bixisay oo ay dadkaani maanta, haddii la yidhaahdo, ay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo aan weliba soo gaarin, waxba helin, qaar geedaha saaran, qaar aan meeshooda ka soo dhaqaaqi waayey. Runtii kuwani waxoogaa waa ka nasiib roon yihiin. Waan mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo dhulkaanna bixisay, dhul badan bixisay oo dejisay, amniga sugtay, soo dhoweyn dadka ay soo qaadayaan oo maaragtay markay webiga dhinaca kale ka soo istaagaanba ay boatskii ay ku soo qaadayaan oo ay halkan keenayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana dadaal badan baa ka socda. Waan mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo dee guddigaas madax ku ah, habeenkii iyo maalin ka shaqeeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale caalamka oo ay nagala joogaan saaxiibadeen, international communitieska, partners, waxaan ugu yeeraynaa inaan ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah Soomaaliya maanta loola soo gaaro gargaar deg dega. Wax badan waxaan ka hadli jirnay in arrimaha humanitarianka aan uga gudubna dhinaca resiliencyga iyo maxaan ku dhahaa xal waara, laakiin maanta tanaa timid oo maxaan ku dhahaa mushkiladdanaa timid Soomaaliya. Climate changekan iyo waxaan adduunka dhibaatada ka jirta iyo carbonkaas qayb kama ah. Waxaan anagu ka aan anagu cause garaynaa very little cause ayaan anagu aan cause garaynaa dhinaca marka la fiiriyo climate change-ga, laakiin effect annaga, yani saamaynta ka timaada annaga ayaa u nugul because annaga vulnerable ah. Marka taasaa dhibaato nagu haysa caalamka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in Soomaaliya lasoo kaalmeeyo. Gobolladan weliba sii daran yihiin runtii. Mar kastoo Soomaaliya laga imaado from the north to south, mar kastoo.